Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku guuleystay xilka madaxtinimada Soomaaliya kadib markii ay ka tanaasuleen wareegga saddexaad musharax Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba musharax Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Dubay ee dalka Imaaraadka Carabta ku geeriyooday Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland, Jenaraal Maxamuud Muuse Xirsi, Jenaraal Cadde Muuse, oo isagoo muddo ku xanuunsanaa dalka Imaaraadka Carabta. Ugu yaraan lix qof oo ku dhimatay weerar lagu qaaday hotelka Village ee magaalada Boosaaso iyo laamaha ammaanka gobolka Bari oo soo bandhigay khasaarihii ka dhashay dagaalkaasi. Guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley oo iska casishay xilkii ay u haysay xisbiga Kulmiye. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka soo horjeestay saldhig military oo la sheegay in ay Imaaraadka Carabta ka sameysanayso magaalada Berbera. Xukuumadda Somaliland waxa ay difaacday go'aankii ku aadanaa in waddanka Imaaraadka Carabta uu saldhig military ka samaysto dekeda weyn ee magaalada Berbera, iyadoo sidoo kale xukuumadda ay faahfaahin ka bixisay waxyaabaha ay ku bedelanayso. Kulan wacyigelin ah oo bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda looga wacyigelinayo la dagaalanka qabyaaladda oo lagu qabtay magaalada Kampala ee xarunta dalka Uganda. Wararka dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan haddii Eebbe idmo. Qaramada Midoobena waxa ay ka dhawaajisay in 52,000 oo qof ay ka barakaceen waddanka Suudaan, ayna u barakaceen dalkaasi deriska la ah ee Uganda. Iyo waaxda cadaaladda Maraykanka oo dib oogis ku sameynaysa xayraadda madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu ku soo rogay 7 dal oo Islaama. Daawadayaal, wararkaas iyo warar kale goordhow ayaa daawan doontaan haddii Eebbe idmo, balse aynu u jaleecno dhankaas iyo qadaro adeega ganacsiga.